Wadaadadii bil bay halkaa ku waddadii way xidhan tahay. Rafkaannu marnaa bil, silciyo adduunka, shaqadii oo laga habsaamayo bil bay hadda halkaa taagan yihiin. Magaaladii Laascaanood ahayd waxaa ku soo batay khamrigii iyo fusuqii. Habeen hore wallaahi baana indha isugu qaban. Guriga 9 xabadood baa ku dhacay. Hortiisa 25 dhalaan ka tiriyey markaa masaajidka uu kacayay aroortii. Marka wallaahi khamrigii baa bada bad iyo foodadii maamulka.
Ileen magaalada cayda iyo gafka iyo meesha dulamka ugu badan ba laga soo diraya Laascaanay ahayd. Dadaa waxay ku leeyihin Laascaana ma iska dhaaftid. Kan waxaan u maleeyay inuu meel kale jiraba. Ninkan waxaa hadal xumo ka dhici jira afkiisa. Laascaanoy, anuu maxaan kaa qabay? Haddaba waxaa iga rabtaa garab inaan kuu sabciyo. Xaaraan karta inaan kuu sabciyo. Kuu sabci maayo. Maxaa yeele bani aadam ahay, garan kara dakanadiisii dhibkii loo geystay. Haddana mar dambe baan ku dhegeysan doonaa, maxaa dhihi doontaa? Adiga lee waaye. Markaa rabto waxaa rabta samee, waxaa rabta sheeg. Magaaladaada anigu Laascaana markaad joogto Muqdisho ku dhimanayay oo Farmaajo ila joogay, way cayda igu soo dhiibaysay, way digashada igu soo dhiibaysay, way ii ixtiraami weysay. Somalilandna ku roon qamri magaaladii la keenay, dhibaataa ka dhacday, dhulkaa nala go'ay, inta waaye yaa kaa dhegeysanaya? Hore u soco, waa ka dheefaysaay, jidka waa xiran yahay, waa laga qaxay magaalada, inta waaye qaatumooy warnimayo baashan beenta oo dhexda ka duleesha. Aniga horta biniaadanka digashadiisa ma jecel, laakiin digasha adinka bari qabiilka Soomaaliyeed ee ugu digashada badan Soomaaliya adinka waaye. Sida awgeed waxaan rabaa inaadan dhaho, war anaga beentaas iyo khiyaaligaas nooma sheegaysaan, ma noo sheegaysaan. Haddana arag adoo isla markii adaa ka hadlaya, haddana Ogaadeen waagii Farmaajo uu joogay waa isla adiga. Ilaa Laascaanoy waa beledka qubxiga iyo dulmigaa tahay. Bal waxay idin dhegeysta ninkaan.
Anigu waxaan odhan lahaa Ogaadeen waa cadowwe, ha la xasuuqo, yaan mid laga reebin. Ogaadeen waa cadow, waxay rabaan labada gobol ee Jubbaland inay Kenya ku wareejiyaan. Kenya oo laba goboloo hore inaga haysay. Marka waxaan odhan lahaa ciidamada saaka soo weeraray Beled Xaawo waxay Ogaadeen soocan bay ahaayeen, lama tarrixin. Marka waxaan odhan lahaa ha la laayo, nin yaan laga sii dayn, kow ha laga siiyo, dab ha lagu shido. Waa cadow Ogaadeen, cadow Soomaali weeye, waa cadow Soomaaliyeed weeye. Dalka iyo dadkaba cadowgu Ogaadeen ku yahay. Mareexaan Geda deggan iyo Kambilad Xaawo deggan nimankaa ha xasuuqeen baan anu odhan lahaa, midhiyaysa ka reebi. Aniga haddii wax laga weydiinayo Nuur ahaan taladayda.
Yaa daaradahe, yaa daaradahe, yaa daaradahe. Ogaadeen waa in la laayaa, Amxaar weeye, laba gobol bay rabaan inay Kenya ku daraan. Adigu kuwan xaggaa wadaa? Jarmalka maa wadaa? War nimayahu fiiriya, problemka jira kan waaye. Haddii dadka Soomaaliyeed hal mar isku fahma aha lahaayeen, problemka ma dhicin. Laakiin qolana fahmadaa ku yar, qolana waa haddii Ilaahay ku roy waa caadi, fangor caadiya isku soo duba. Waxaan rabaa Laascaanoy, horay haddaad abaal iigu dhigatay isoo wac, haddaad abaal iigu dhigana barta dhaawaca ood iga damqan jirtaan kaa damqanayaa. Weligaa reer Laascaanow imaydnaan dhibaatayn anoon leecsanayn. Markaan leecsanaa surka iga garaacdaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaadan dhaho meeshiinaas, meeshiina iska balanbala, iska joogo meeshiina, horena ha aadina, gadaalna ha aadinina. Maa walbaa warfaciisu dhib jirta. Aniga maalin shalaad laheyd Ogaadeen waa kaasaa. Aniga Hawiya maxaad ii samaynaysa marka kulata Ogaadeen oo daarad kula suba waxsaa u garaacaysay? Aniga ma axsaan ii samayn jirtay? Warnimayo waxaan ka yaabanahay ciddaan jileecooda. War hees jalcelina, is adkeeya, Isaaqaa guulaysanaya, Isaaqaa idin talinaya. Maamul goboleed ma istahishaan, mana helaysaan, mana idin aqbalayna annaga, mana idinka yeelayno inay maamul goboleed noo samaysaan oo annaga hal waraaq aad habeenka soo tuuri jirteen adinkoo Rooble la dagaashan. Yaa waaye xariggii lagu xiri lahaa cidda qoorta suranaysa? Yaa waaye cidda xarigga lagu qoorta suranaysa? Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho ama Sheekh Dhabaaye, Sheekh Taataabtay iyo kuwaasu guruubadaha idin hadlaan, 40kii qaaqle Farmaajo la shaqaynaysay intay idin hiilinayso, aniga dhanka kalaan jiraa, meesha nabarkaa aan ka juqaynaa, meesha nabarkaa sida nabarka iga dhaawici jirteen waana noo dhexaysay. Aniga waxaan bilaabay maaha. Dhulbahantow, seeda isaga dabuuray sida rati macsar shiiday. Isaaqow guulaysdha, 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 dekedeeni waxayna iska.